Kaamirada la isku ilaaliyo. Wax walboo dhan baa dhici karay. Kaamirada daba casar baana baray in kaamirada la isku ilaaliyo. Daba casar halkan aan ka salaamaynaa. Wuxuu yiri kaamirada la isku ilaaliyo. Kaamirada naftirkeeda ilaalay gashaa. Marka calaayi kulli xaal, ummadda Soomaaliyeed iisoo celi. Kuwan waa ku daalay, moogta, inaan howlo kale iyo waxyaala kale ka sheekeeyo mooga. Dadkina waa igu caajiseen saan Soomaaliya oon oga sheekeynayo. Soomaaliya, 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 islaantu Soomaaliya ku qafiiftay. Soomaaliya, Soomaaliya, war hadda Soomaaliyay, war Soomaaliyay, war de mana maqasha harda Soomaaliyay, mana maqasha harde aryahoy, aryahoy, mana maqasha aryaa, mana maqasha Soomaaliyay, mana maqasha Soomaaliyay, dhagama leedahay Soomaaliyay, dhagama leedahay Soomaaliyay, dhagama leedahay Soomaaliya, shacab ma leedahay Soomaaliya? Siyaasigii waa naga halaabay. Soomaaliya shacab ma leedahay? Shacab ma leedahay? Oo waryaa, waryaa, dalka u kaca, dalka u kaca, oy dalka u kaca, war dalka u kaca. Maalin dhaweyta markaa iri waa lasoo wada baxay, godadkii lagu jiray baa laga soo wada baxay. Fod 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 fod, midba midba mar buu soo baxay. Nacala shaydaan ku yaal. Xamar baa arkaya iyadoo saa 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 loo leegleeganayo. Maanaan idin oran dalkan badbaadiya. Oday Xasan la yiraahdaa ku habsaday oo waxba aan garanayn. Odaga aqoontiisa intaa ah hadee oday Xasan aqoontiisaaba intaa iska ahba. Waaba macalin buu ahaa, siyaasad ma yaqaano. Marka siyaasadda waxa weeye aqoon bay u baahantahay. Anoonan duraynin oo isaga naftirkiisa aanan waxba u geysanaynin oo isaga naftirkiisa aanan jaa-ifeyneynin, waxa weeye Xasan hadda inta aqoontiisii ahayd buu na tusay. Aqoontiisa waa dadka in la dilo, waa in askarta la dhammeeyo. Askartuu aada oga baqaa, moogta, uu ka cabsadaa. Midda kale xin buu qabaayo, waa dadka xinka badan weeyaan. Waxaan u malayn dadka maseerka badan weeyaan oo dadka jealousyga ka noqda. America meelahan waa laga helaa dad jealous ah oo dadka jealous ka noqdo. Madaxda waa kala sharaf badan tahay, madaxdu waa kala hagaagsan tahay, madaxdu siyaasadda waa kala taqaanaa. Yaa madaxdu waa kala hagaagsan tahay. Madaxda waxan waa la bartaa siyaasadda. Siyaasaddu waa inaad afkaaga xidhataa. Aniga hadda shacabka waan iska daldalmi karaa, cidna xil uma hayo, waxaan rabaan sheegi karaa, fartaan rabaan qori. Haddaan rabo inaan xildhibaan noqdona, hadday rabaan ha soo qufquftaan waxayga, historygayga dib ha usoo celceliyaan hadday rabaan. Laakiin maxay ahayd tooley, bal horta haddaad siyaasi tahay, waxaa lagaa rabaa inaad afkaaga qabsato horta marka ugu horeyso, ood afkaaga kontaroosho dee. Shib, keep quiet. Ha shanqartaadu ha yaraato, ha wax macquula usoo istaag oo ka hadal. Laakiin 24-ka saac sida anigoo kale, anoo gabar ah oo hooyo ah oo shacab ah oo xabaddu ka kordhacaysa Soomaaliya markay joogtay, oo jiibta iyo baroonta iyo BM-ka lagu soo garaacay, oo gebigeedaba xabad hamba xabadeed ah. Ilaa isaga waa ila jooga dalka kolley, dadka wax afuufayay buu ku jiray. Anigu laakiin cunug yaroo maskiin ahoo waxbarasho u baahan oo Maxamed Siyaad Barre gadaashii dowladda markay naga burburtay, cunug yaroo maskiin ahoo oo maxay tiri familkeedii hor iyo gadaal u qaxayaan baan ahaa. Aakhirkiina saan usoo socday sanweyn baan usoo galay iyo Kenyaati iyo waxaan la aqoon. Waa raggiina soo qaxiyey ee naga soo kiciyay dalka yaga. Xabadihii baanu kala baranay. Hadda kahor baan idinkaga sheekeeyey taariikhdaas Soomaaliya, magaalada Muqdisho. Weliba qofaan joogin 1991-kii wax allaale iyo wuxuu sheega ma hayo. Soomaaliya dhegtu ka maqlaa. Nin aan 1991-kii aan ku sugnayn magaalada Muqdisho wixii ka dambeeyey, wixii dhacay, haa, ninkii joogay unbaa fahansan waxaas xaaladda iyo marxaladda aanu ku jirnay. Haddee dan Ilaahay baa naga soo gudbiyey. Anigu melihi 1991 sidaanu ahayn baan hadda nahay. Anigu ma oranayo barkee maba nihinba, hadda waan fiicannahay, alxamdulilaahi rabbilcaalamiin. Laakiin dadaalka in lasii laba jibaaro oo adduunkii naga tagay lasoo qabtaan rabaa, laga daba taga adduunkii naga tagay. Ma nihin sidaanu ahayn 1991, ma nihin, mana noqon doono insha Allah. Ha dib yaan dalka loo celin, dib yaan dalka loo celin. Ahey, 1991-kii dadkii joogay intii ka dambeysay faraha soo taaga, waad joogteeni. Intii iga waaweyneyd way joogeen. Kala cararka, qaxa, Meydka hoogga ba'a adoo ordaysid buu madfac BM baha la dhahaana lagu garaaci jiray. Bam! Alla cadowsanaa adduunku. Adduunkana saasuu noo daawaday, isku kaaya daawaday adduunka. Dadkii cawaanta ahaa yuu saa u daawaday, wuuna daawaday. Maraykan baa damacda inay noo timaado oy waxna siiso, oo 1993gii bay ahayd oo Maraykan noo imaadeen, oo Maraykankiina waa cunnay, ilaan dad fawdo ka samaysan baanu nahay. Ciilkii iyo caradii waagii uu noo qaaday. Soomaaliya meesha laga gaaray anaa hadda og. Soomaaliya Maraykan baad xumayseen. Haa, anaa hadda idiin sheegayo. Diirato, diirato, Soomaalidu waa diirato, waa dadaan nixin, waa dadaan ayagana isu nixin, dad aan ayagana isu nixin, ummadda kalena aan ka xishoon weeyaan. Car Kenya ha noqoto sidaa anagu noqonay. Kenya xornimada say u qaadatay isma dagaasho, wataa dowladda ah, waa dowlad dariskeena weeye. Bal maan ku dayano, bal maan ku dayano. Etoobiya wataa way dhisantahay, haba isdaldagaasho iyaduu dagaal ha dagaal badnaato, laakiin Kenya wataa way dhisantahay, maasha Allah, Ilaahay ha u siyaadiyo. Haa, kii muslimka ahaa wuxuu garan waaya, kii gaalka ahaabaa gartay. Annaguna waa kusoo qaxnay, waa kusoo qaxnay. Kenya hadday jiri lahayn, anuu Maraykan ma joogi lahayn. Haa, waa run, Kenya wax badan bay noo qabatay. Qaxootigeennii markaan isa soo cunnay, oon isa soo diiranay, oon dabka isa soo saarnay, oon isa soo laqnay, oon dabada iska soo dhignay, oon degta iska gelinay, oon dhag iyo dhafoor isku dhufanay, oon dalkii ka soo kala adkaanay, oon isa soo ceyrsanay, oon baqda iska suray, oon kii soo dhaqaaqana jidka u gallo, oon xabad ku asqino, oon dahabka gabdhaha ka furanno, oon baabuurka furanno, oon qoryaha furanno, oon hubka furanno, wax aan ka dhowrsannay haba yaraate e Soomaali waxay ka dhowrsatay maleh. Haa, Soomaali waxay ka dhowrsatay malaha. Ceebtii ahayd korkooday saaran tahay. Dad baaba hataa intay fadhiistaan ra'yi la yimaado oo isbedelo. Ilaa iminkadan maalintii ay Soomaaliya dunto ilaa waqtigan mayd baan guraynaa, mayd, meydadka kala guraay baan ku jirnaa. Sharci ma samaysan karno, shuruuc ma samaysan karno, maskax iyo muruq toona ma hayno. Aqligii baa naga hoos baxay, waanu iska daba wareegeysanaynaa. Sida qaraxyada loo tuuraanu naqaanaa, madaafiicda daryankiisa ayaanu ku seexanaa. Dhalinyaradii waa nagu ajarmeen, wax wanaagoon u hayna lama arko, wax ra'yi ahoo naga soo maaxaya lama arko. 35 sano meydadka kala guraay baan weli ku jiraa, weli meydadka kala gura. Wiil yaroo maskiin oo lagu soo tiil iyo tacabeelayo masaakiina ayaanu qarxinaynaa, hambi baanu dareemaynaa, waanu faraxsannahay. Marka waxa weeye dadka qaar, Soomaalidu dadka qayb ka mida way farxi markay magaalo wax ka dhacaan. Maxaa ka farxee? Who is the next? Waxaa dhibanaya waa Soomaali, waa wiilal Soomaaliyeed, waa hooyooyin, waa aabbo, waa ummad Soomaaliyeed. Qof walba oo naga baxo nagama go'o, oo Soomaali ah oo naga dhinto nagama go'o, nagama go'o. Awal baan yarayn oo dad yar ahayn. Marka haddiyo dan Maraykan baan taabtay. Soomaalida meelaha laga gaaro iyo meelaha ay wax kaga dhacaan ma fiirfiiriyaan. Waagii 1993gii uu Maraykan inoo imaan jiray ayaa horta go-aan fiicanna laga gaaray. Horta in nala caawiyaa marka hore la rabay. Waa waagu Maraykan noo yimid ee hadda Habar Gidir ku faanto tirahdo Maraykan baanu ceyrsanay, Maraykan baanu ceyrsanay. Ma Maraykan baa la ceyrsan karaa? Ilaahay, Ilaah ha nagu soo jeedin. Rabbi raxmaano, Ilaahow shartiisa dhinac naga mari, Ilaahow shartiisa dhinac naga mari. Maraykan lama ceyrsan karo. Allaheen waa ka Alla, Allaheen waa ka Alla. Tabarba ma haynama Maraykan baan ceyrsan karnaa? Waa beentood. Waxaasay meelaha la is istaagaan oo kuwa Habar Gidirta ahee diiratada ah intay meelaha soo istaagaan bay dhahaan Amerikaanu ceyrsanay, Amerikaanu dilay, Amerikaanu dilay. Waad ka shallayday. Waa kuwa Xalana kuu fadhiyo ee gaaskaagii iyo batroolkaagii guranaya weeyaan. Waa kuwa Al-Shabaabka kuu sameeyey ee Alqaacidada kuu sameeyey ee wiilashaadii dhalinyaradaadii maalinba qayb la baxaya weeyaan. Adduunka waa lagugu talagalay waxa hadda lagugu samaynayo.
Lacag baana lagu bixinayaa. Alqaacidada iyagaa kuu sameeyey, wax walba iyagaa kuu sameeyey. Barkee waxba ma fahmaysid. Haddii la damcay in lagu caawiyo, dowlad lagaa dhigo, lagu yimid oo laguu soo gurmadayna, dadkiibaa dib ugu noqotay. Markaasaad aaka xuno kaarabiin xunood dowladaadii adaa cagta marisay, aad kasoo furatay Maxamed Siyaad Barre baad bash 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 ku siisay. Markaasaa gebigaagiiba inta gacan saa lagugu qabtay oo dowladaadii lala wareegay oo dadkaagii lasoo qaatay oo sumcad xumo aad ku nooshahay oo Alqaacida lagugu tallaalay oo laguu fadhiistay Xalano, ayaa maraqaaga la cabay. Maac sankor bayna kugu tahay, ileen damiir malida, Afrikaan baa tahay, xoolo. Markaasaad haddana Maraykankii jeceshahay. Alla ilaaho yaa Maraykanka igeeyo, habarta ku hayso ee soo ordayso. Maxaa kaga soo horeeya wadamada? Ma wadankeediiba? May wadankeeda hagaajisatoy qashinka ka gurto, bacaha qashinkee saa u ordayo, bacaha qashinkee saa u ordayo may ka gurto. Dhulkiibaa wasaq oo daca wasakh, waa aqli 6 saac. Afrikaanku gabigooduba waa aqli 6 saac. Markaasaa laga adaagtay. Markaasaa say tahay, waxaan ku macal nuclear baa loo soo dhex dhigtay. Adeer, diyaaradaha saa uga kacaan ku idhi magaalada Muqdisho, Xalana saasay diyaarada uga kacaan. Mana qortid, mana akhrisid, bahal qabiil la dhahana qoortaa laguu geliyay. Siyaasiyiin xun oodan ka dhaqaaqi karin, oodan ka midoobi karinna lacag baa lagugu siiyey, boorsooyin lacag. Markaasaa laydin kala gadan. Hadda kahor baan waxaan maqli jiray islaan waa waxay igu tiri cadaana, waxay tiri waana xanaaqaa marka aniga iskuullada iyo waxaas aan ku arko. Waxay tiri for sale bay ahaayeen dadka Afrikaanka ah, waana lagu caayaa annaga haddaa Maraykanka joogno. Dadkii ugu horreeyey ee la gatay waa Afrikaan, aniguna Afrikaan baa ahay. Waa sax. Hadda saacaddan la taagan yahay Soomaaliya la gataa dadkeeda. Run waay, si dadban baa naloo gatay, waa nala kala dili. Boorso lacagaa naloo soo dhiibi. Cawaankii cawaan ku dhalay boorsada lacagta markuu arko wuu kala badbadan. Wuxuu haysta ma arko, baddiisa uma jeedo, dadkiisa uma jeedo, kama naxaayo, ma kala jeclo. Markaasuu sii dayn BM iyo jiib. Markaasa ilan waa cawaan, cawaan xoogaa yaroo shilimaada helay waa. Markaasuu la ordi boorsadii lacagteed, ilan dal ma jecle. Anaq anaq, ree hebel baanahay buu sii dhihi. Marka isagoo sii cararaya, anaq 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 anaq, isma dhahayo adduunkan boorsadan lacagta sababta laguu siiyey maxay tahay? Waay, maxaa yeelay Soomaalidu dadkooda ma jeclo. Afrikaankoo dhan baana ka siman, laakiin Afrikaanku kuwii ugu liitay waa inaga, waa Soomaali. Ha, kuwii ugu aqliga xumaa Afrikaanka waa annaga. Diinna ma celiso, diin baanu leenahay baanu ku haynaa meelaha. Waxaan Muslim baanu nahay, masaajidyadaasaan saa u taaganahay. Masaajidka dhexdiisa inta la isugu soo galaa xabad la isku dhufanaa, dhush, qof tukanayo. Diintayadi way na celin weyday, aqlina maba lihinba oo siiroobaban ka nahay haddaan Soomaalinahay. Meel walboon joogno wax aqli oo na celiyo iyo wax diinoo na celisayaa ma jirto. Wax la loqo, wax la xado, been la sheego, xaaraan, dil, dhac, boob, intaa basaan yaan ku caan baxnay. Adduunkao dhanna wuu noo jeedaa tuugo tuugo dhashay inaanu nahay. Saqiirkanaga iyo malaa ciroolaha yaga hataa waxbuu xadaa.